Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta xada leh, soo dhawaada. Waa walaalkiin tarakana daawsna walaalo xada leh, walaal qaal channel waa channelka wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa dadkeena Soomaaliyeed qaar adiga aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa qof walba waxaan haysan inuu Ilaahay wax u sahlo ayaan Eebba ugu baryayaa. Gabar meeshaan ayaa maanta videokeeda ah, wallahi been kuu sheegay maayo, aan arkay caloosh igu horiyey. Waxaad ogaataa qofka bini'aadamka ah dan iyo duruuf way qabsan kartaa, laakiin intii umadu Ilaahay wax haysato, qof walba oo video aan arko waxaan rabaa in gabartan kole in se aniga ugu calool xumood inaad ugu calool xumoo karto. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, qof walba oo qofkaas walaala caawi karo mise garab sii karo. Kole wiilka soo qaatay waa wiil walaalkay ah oo adiga Facebook iyo waxyaalahaas isticmaalo. Nambarkeedna kole meesha ay ugu qoran yahay wiilkaas. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, gabartaas walaashaada ah haddaad adiga wax dhaanto Ilaahay wax ku sii inaad caawiso isku day. Okay, gabartaas kole baayaal badan ayay sheegi kartaa, ayay sheegaysaa. Baayooyinkaasna horta qof bini aadam ma dabooli karo, Allah subxaana watacaala ayaa dabooli karo. Walaashay waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan ugu xalool xumooday. Okay, video ayaan rabaa gabarta iyo wiilka wareysahayo adiga qaabka iyo meesha wax ka dhacay inaan isla aragno.
Dadkiina soona isku diyaar gareynayaan, alaab iyo waxaasay ku ordayaan. Annagana gurigeen wax laga shido oo lagu
Dadka soonkii oo micnaha bishan oo soo hayso uu yahay soonkii dadka isku diyaarahayay tiri. Aniga waxay tiri gurigeyga wax la cuno hataa ma yaalo, ma fahanti? Wallahi been ku sheegi maayo, waa video baan caadi ahayn. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhegeystan oo ka damqahayo.
Karsada lala ayaabo oo xalna biyo kaligiis aa bariis ku sii ilmaha, saakana ayna wax ii cunin. Waa idin baryaa, walaashiina ahay, anoo saa u qurux badan, gabar yar ahay, mustaqbal aan rabo weli oo adduun iyo cusub yahay, aan social media iskeena. Waa idin baryaa, garab istaaga. Hooya ahay, qof kastoo hooya i dareemi karto. Ilmo agoon iyo kuwo kaloo liigu dayacay oo agoon wax dhaaminaa haystaa.
Waxay haysaa laba bahood ayay haysaa, midna aabbahood ayaa dayacay, midna waaba aqoon kaas Allah subxaana watacaala ayaa ka watay aabbahooda. Laakiin waxaa la yaab ah midkan kale, doqonkan kale oo ilmaha kale dhalay oo hataa gabartan inuu garabkeeda istaaga hataa aan garanayn. Ragga qaar waxaad u malaysaa inuu xayawaanka oo ka aqli badan yahay. Wallahi been ku sheegi maayo, qof walba oo muslim ah oo damiir leh videowan uu ku xanuunsaa.
Inta aan hadda hortiina aan ka sheegayo, inta maxaa ka badan oo kaamirada gadaasheeda aan ku ooynayo mar walbo. Wax walba imtixaan waaye.
Run ahaantii gabadhan dhalinyarada ah ereyada ay ku hadlaysa ayaa ah kuwa dareen taabad ah oo qof walba oo damiir leh uu ka damqanayo. Waa gabar da'yar ah oo mustaqbal ifaya leh. Runtii waxay u qorantay nolol qurux badan inay ku noolaato. Waxaad isweydiineysaan sidaan anigaba isku weydiiyey sababta gabadhan iyadoo sidan u da'yar ay baraha bulshada muuqaal noocan oo kale ay u soo gelisay. Run ahaantii marka ay xaaladaha ku jeexjeexaan wax aad xiriirinaysa ma lahan oo keliya waxa ku
Markii dan noocan oo kale ay ku qabato, ma ahan inaad xishooto oo micnaha adiga aad shib tiraah ma ahan. Waxaa fiican gabartan qaabka ay samaysay ani ahaan horta lama yaabayo. Waxaan kula yaabeyni ileen micnaha haddii micnaha ay hadli wayso, ay tiraaho warniyow saas baa i haysato, baahidee dadka ay u sheegato, qof walaal wax u qabto la waaymayo.
Cad sidii aad u noolaan lahayd. Gabadhan caruur yaryar ah oo ay dhashay iyo ayadaba waxa ay sheegtay inay xaalad adag ay ku jiraan, isla markaana ay u baahan tahay garab istaag. Daawade, waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad dad badan gaarsiiso.
Waa aad maqashaan wiilkan walaalkay wuxuu taagayaa muuqaalkan qof walba oo Soomaaliyeed oo arko in uu sheergareeyo oo meel fog uu geeyo sidii qof walaala ah qoftan wax uu qabto loogu helo ayuu codsaday.
Si loo garab istaago gabadhaasi da'yarta ah ee u baahan in la caawiyo. Sidoo kale qofkii u baahan lambarka gabadhan si gaar ah fariin ha igu soo qoro dhanka iyo messengerka, aniga ayaa u diraya lambarkeeda. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa qofka lambarkaas.
Kole wiilka Facebookiisa magaca ugu qoran ayaan kor idin soo saari doonaa. Qof walbo qofkaas caawi karo oo macnaa qofkaas inuu la hadla rabo, Facebook wiilkaas messengerka qoraal ha ugu dhaafo.
Nambarkeeda toos ah ayuu helayaa.
Siiyo gabadhan WhatsApp ayay isticmaashaa in video call uu ku waco si uu u xaqiijiyo qofka xaaladda haysata in
Video WhatsApp ay isticmaashaa uu yiri ayaa loo sameeyey qof walba oo micnaha in micnaha waxa oo uu bixaya sadaqa ah in qofka ay haysa iyada ay tahay iyo in ay ahayn. Video call ayuu ku wacayaa sida uu u ogaado xoolaha oo bixayo in qofka hadda oo micnaha social media oo hadda inta soo galay oo baahidii uu sheegtay inuu yahay iyo in kale. Micnaha xaqiijin ayuu ku wadaa. Wiilkan waa wiil aad iyo aad u qalbi furan. Waxaan leeyahay walaalkii, horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay maadaama gabartan walaashaada ah aad baahideeda aad u bandhigtay walaalaheeda Soomaaliyeed.
Ayada tahay, sababtoo ah muddooyinka dambe waxaa aada u soo badanayay dad ku qaraabanaya islamarkaana dadka lacagaha kaga guranaya in ay baraha bulshada soo galaan iyagoo leh hana la caawiyo. Mar kale daawad, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan inta aad qabataan meel sare gaarsiiya si loo caawiyo gabadhaasi quruxda badan iyo carruurteeda. Aan soo daawano.
Adinka hadda lay arkoosin danteeda meeshaan kasoo sheeganayo oo mar walbo dadka qaarkood ay ugu caynayaan ya.
Qofkii micnaha waxay taagan tahay dad badan ayaa igu caayay micnaha maadaama social mediaha waxyaalo badan ayaa la dhahay. Walaashay, qof ku caayo qof dameer iyo midna aan lahayn, aan xishoohayn oo dameerkii iyo mar hore oo ka dhintay waa qof ku caahayo. Waxaad ogaataa qof walbo bini aadan ah dan way ay qaban kartaa, marxalad xun uu geli karayaa, laakiin markaasoo kale marxaladaas aad gasho waa in aad u qaylan dhaamisaa walaalahaada oo Ilaahay wax siiy inaad u qayliso. Ma ku qaldin walaashay. Kan ku caahayn waa doqon, waa dayuus, waa damiir midaan lahayn.
Hooya ahay, qof kastoo hooya i dareemi karto. Ilmo agoon iyo kuwo kaloo igu dayacayo agoon wax dhaaminaa haystaa. Inta aan hadda hortiina aan ka sheegayo inta maxaa ka badan oo kaamirada.
Waad maqasheen kole qof walbo qofkaas caawi karo oo walaal ah. Waxaan idin leeyahay walaal qaali ha ahaato
Walaasheeda waa soo wacday.
Waxaad ogaataa un baahida gabdhaheena Soomaaliyeed oo ilmaha lagu dayacay way ay badan yihiin. Horta qaarna micnaha dar Alla ayay micnaha aabbahooda iyadoon dala oo aan micnaha aan ku dayacin ayuu aabbahooda Ilaahay subxaana watacaala oo jeclaystay ay naqdeen agoon. Waxaad ogaataa hadda gabar kale oo abaabala wiil kale oo maaragtay oo adiga oo bajaajla ah ayay wacatay. Adi waxay tiri baahida ay hayso oo ay qabto iyo waxyaalahaas ay u sheegatay. Waxaad ogaataa horta baahida Ilaah baa dabooli karo, laakiin qof walbo wax awoodo in micnaha hadda gabartan kale iyadna nambarkeeda ayay meesha ay ka sheegaysaa. Kole qof walba oo dhiga qabo uu nambarkeeda wuu wici karaa, waana micnaha afkeeda ayay ka yeerihaysaa, waa nambarka telefoonka ay haysato waaye. Qof walbo Ilaahay wax siiye in meesha uu kala xiriiro.
Marka dhibka jiro mise xaaladda ku haysta ii sheeg bal.
La'aan aysan waxaan dab ugu shido ma haysto.
Saa.
3 bilood ka dhiga bisha afraad.
Saa.
Wax maanta aniga aan haysto malaha.
Waa gartay.
Madayaala ah, wax walaal igama dhalan.
Saa.
Dankaas ay haysto.
Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta adduunya waa birna, aakhira waa. Gabadhan aad ujeedin saddexdan cunug ay haysto waa agoomo. Waana safar, 4 bil ay joogtaa, guri ijaar ay degneed. Xataa maanta gurigii ijaarka xataa waa laga soo baxshay oo lacagta ijaarka iyo ku dhiibi lahayd ee xoog waaysi. Hadda guriga aan video aan soo duubayo waa guri deriskooda ah. Runtii markii xaqiiqda laga hadlo, maanta ogtii waddanka dhibaatada ka jirto ee lacag la'aanta ka jirto. Maanta ninka ugu ron oo Xamar joogo $1 ama $2 lagu sii karaa. Hadda gabdhaha deriska hadda ii sheegeen saak ilaa hadda waa wareegeynay dhaheen, waxaan soo raadinaynay lacagta lagu leeyahay oo ijaarkaas inaan cidaha aan soo fiirfiirino wixii aan heli karno. Waxay dhaheen nus dollar oo nus dollar oo shil Soomaali xataa ilaa shil Soomaali ka dhigay waa soo waaniyay dhaheen. Markii guriga hadda ay joogto gabdhaha joogaan oo $5 iyo $5 isku xilqaameen. Qofkeena haddii oo safar yahay oo ilmo agoonna sii wato, waxa waa taqaaniin xaalad xun waaye. Marka waxaa idinka rajeynaa inaad gabadhan soo caawin doontaan oo walaashiina ah, oo bil Ramadaanna waxa waaye hadda waa fuudeen soo haysaa. Ijaarkii aad saan loogu dhegay, aad saan ugu soo baxeen, waxay cunaan iska daawo horta xagga geey. Shay hooy jiif iyo xagga iska dhig naftoodii ee hadda meeshii ay hooyga jiifa lahaayeen hadda waa laga soo beriyey. Ayagoo isilba waxay cunaan iyo waxay ku jirtaan ay haysanin. Abaa sheega mar lambarkaaga ninka kusoo caawinayso hadhowti oo lambarkaa soo xiriir. May tartiib u sheeg furaha 0.
82 98 80. Waxaan rajeyn doonaa inta Ilaahay wax siiyey oo gacantooda furan inay gabadhan caawi doonaan. Idinkan ajra gelisiin hadduu Alla idmo.
Waad maqashay kolley nambarka afkeeda iyo ka yeersatay ninkii wax haysto oo walaal ah. Kolley sawirkoodna kor ayaan soo saari doonaa. Hadda videogan waa laba qofood oo kala duwan oo micnaha baahida hayso oo micnaha social media la imaaday, micnaha u dulqaado waayey. Micnaha haddana ma aha niman rag oo shaqaysan kara maaha, waa haween oo haddana ay ku xiriiraan caruur, caruurtii cid ay ugu tagaan haddii ay waan shaqayhayn ay dhahaan taa caruurta cid ay ugu tagaan oo Ilaahay abuurta male. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, qoftaana nambarkeed waa aad maqashay, qoftii horene nambarkeed meel aad ka helayso waan kuu sheegay. Wiilka micnaha oo video soo duubay Facebook ayuu leeyahay, Facebookaas ayaad messengerkiisa ayaad qoraal ugu qoreysaa, ayaad dhihi kartaa: "Walaal qaali, micnaha qofkaas ayaan rabaa inaan la hadlo, WhatsAppkeeda ii sheeg," ayaad dhihi kartaa. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, intii Ilaahay wax siiyey, waxaan idin leeyahay walaal qaali, qoftaas waa in qof walba oo garab sii karo oo Ilaahay dartiis wax garab ku sii karo waa inuu garab ku siiyaa walaalahay qaaliga ah. Videogaas ayaa isoo xanuujiyey. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, inta hore nala joogta, waxaan idin leeyahay video noo share gareeya sidii dadkaas walaalahaada loo caawiyo. Inta oo naga maqan, waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaad, waa inaad soo dhawaataa, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.